Waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam iyo asxaabteeda dhammaantiin ku xiran YouTube-keena, shacabka YouTube-kiina, YouTube-keena. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta insha Allah halka waxaan kasii wadan doonaa kitaabkeena Khud Caqiida. Waxay noo joogtay kayfa nacbudullah, sidee baan Ilaahay caabudeynaa. Maanta xadiisku waxa weeye: hal nacbudullaha, Ilaahay ma u caabudeynaa, khawfan, inagoo ka cabsanaynaa, wadamacan, inagoo rajeyneynaa Ilaahay subxaana watacaala, inagoo ka cabsanaynaa cadhadiisa iyo ciqaabtiisa, haddana rajeyneyna jannadiisa iyo raali ahaanshihiisa Ilaahay subxaana watacaala, sidaa ma u caabudeynaa? Nacam, haa, kadalik, sidaas ayaynu u caabudeynaa. Qaala Allahu tacaala, Alle wuxuu leeyahay: yusifu, way ku sifaysan yihiin, almuuminiina, dadka muuminiinta, yadcuuna, way baryayaan, rabbahum, Rabbigood, khawfan, iyagoo ka cabsanaya, wadamacan, iyagoo haddana rajeynaya. Waqaala sal alay slam, rasuulkuna wuxuu leeyahay: as'alu lahu aljanna, Ilaahay janno weydiiso, wa acuudu bih, Ilaahay ka magangal, min annaari, naar Ilaahay subxaana watacaala ka magangal, walciyaadu billaah. Ciwaanka labaad wuxuu noqonayaa: maa huwa alixsaanu fi lcibaada? Alixsaanu, wanaagga cibaadadu, huwa muraaqabatu, waa waardiyeysashada uu Ilaahay waardiyeysanayo, fii cibaadati, cibaadadiisa. Qaala Allahu tacaala, Alle wuxuu leeyahay: alladii, allihii, yaraaka, ku arkayay, xiina, goortii, taquumu, aad u taagnayd, wataqalubuka, iska gedgediyeysay, fii saajidiina, sujuuda. Waqaala sal alla alay slam, rasuulkuna wuxuu leeyahay: alixsaanu, wanaagu, an tacbudullaha, waa inaad Ilaahay u caabudo, kaana taraahu, mid arkaya, fa in lam takun, haddaadan ahayn, yaraaka, mid Ilaahay arkayana, fa inahu Alle yaraaka, isagaa ku arka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasalaam yaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, xilli kastoo idiin tahay. Waa inooyo muuqaalka dambe haddii Ilaahay subxaana watacaala uu ka raali noqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.